Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo lagu naaneyso tuulada ciyaaraha. Wax ka yar 3 saacadood ayaa ka dhiman inuu baasmo tartanka ugu xiisaha badan Soomaaliya, tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana wada ciyaari doonaa maanta maamulka Galmudug iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Maamulka Galmudug sanadkii ugu dambeeyey finaalka ayay gaareen, laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay. Sanadkan waxay doonayaan inay taariikh ay sameeyaan ee koobkan ku guuleystaan. Sidoo kaleeto maamulka Hirshabeelle iyagu diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay sameeyeen ciyaartooydooda, waxayna iyaguna rajadoodii yihiin sanadkan inay ku guuleystaan tartanka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaana dhowaan la filayaa inuu halkan imaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Halkan wuxuu ku jeedin doonaa khudbad dheer uu uga hadli doono ciyaaraha iyo weliba tartanka furmaya ee dhowaan, tartanka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeysay inta aynu ku sugannahay garoonka Istaadiyo Muqdisho ee tuulada ciyaaraha lagu naaneyso. Sanadkanna waxaa leeyahay waa sanadkii ugu xiisaha badnaa ee tartankan. Markaynu eegno, waxaa leeyahay 48,000 oo taageerayaal ah ayaa tigidhada u jartay si ay u daawasho tagaan. Goordhowna warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.